Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa cuntooyin caafimaadka aad iyo aada ugu fiican iyo walaalaheen oo maasha Allah na baraayo cuntooyinkan caafimaadka leh sida quruxda badan ay usoo kariyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntooyin aad iyo aad qaali u ah xaggee ka heli kartaan? Ilhaan Cooking, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto waxay nala wadaagtay inaba aan caadi ahayn quruxdeeda, iyo channelka Sadiiqa Siman, maasha Allah. Saasoo kaleeto Fatima Beauty. Saddexdaas channel ayaa cuntadan maanta aan idinla wadaagay aada dhamaystirkooda aad ka heli kartaan, maasha Allah. Soo booqda walaalaha, cuntooyinkoodana aad iyo aad. Maxaa idinla share gareeyey? Maxaa idinla wadaagay? Walaalaha ku xiran channelka Maama Muna haddii aad tihiin, waxaan idinla wadaagay mar walba waxaan jeclahay waxa aan nafteyda la jeclahay. Cuntooyinkan waa cunto aan nafteyda aan la jeclaaday, caafimaadkeeda iyo quruxdeeda iyo sida loo koriyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, waxyaabaha aad ka heli kartaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cuntooyinkan ay walaalaha noo soo kariyeen step by step u follow garee, maasha Allah. Commentiga waa idinka xaggiina. Also walaalaha soo booqda channeladooda, subscribe gareeya. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad mataqaanaa isu caawisa. Idinka ayaa waxaa idinka sugayaa inay walaalaheen mataqaanaa aa kor usoo qaadaan, aa soo subscribe gareysaan, aa soo caawisaan, si ay talentigooda, aqoonta ay u leeyihiin cuntooyinka wanaagsan ee caafimaadka leh aan anigii idinkaba aan ooga barano. Ruux walbo, gabar walba oo Soomaaliyeed cilmi u gooni ah ayay leedahay, farsamo u gooni ah ayay leedahay, qaab u gooni ah ayay wax u karsataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saddexdan gabdhood ee meesha saaran waa saddexda gabdhood ee usoo xushay yaa xagga cookingka, safka hore ku jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal ila soo fiiriya.
Qaaliga marka waa tanaa cuntadeena halkaan kusoo diyaarsanay, miiskii waaye, maasha Allah. Waxaa halkaas yaalo waa broccoli, broccoli aan soo kariyo waaye, maasha Allah. Cuntadeeni kalena waa tanaa, saana kusoo baxday. Jabati, xabad jabati aan jarjaray, waa taasaa. Markaan jarjaray kadib waxaan sameeyey, waxaan ku daray, korkaan uga shubay vinegaalkii, maasha Allah. Waa idin dhadhamina. Bismillah. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi xaqiiqda macaanka waa yaabisa. Halkaasna waxaa yaala waa biyo, biyaha biyo cad waaye. Marka ani biyahaana cabaa subaxii, caagadaasaan ku shubtaa. Waxaa ku jira waa liinaan jarjaray iyo qajaar iyo minti iyo sanjabiil waaye. Marka koobkayga biyahana waa kasaa, halkaasaan ku shubtay, maasha Allah. Biyo cad waaye, biyo cad waaye. Okay, hadhow tag. Bismillah, mid yaraa kamarada iga khashkhashaysa, iga raali noqdo. Farxag tag. Marka maasha Allah, waa tasaa cuntadeeni sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka aan kugu dhaweeya markale, maasha Allah, sidaa quruxda badan waa broccoligii. Waa qaday kuu geli kartaa, cashay kuu geli kartaa, quraacay kuu geli kartaa, maasha Allah. Waa kaasa, waa cunto healthy ah, kaaliska arag dhadhankeeda, tastegeeda aad u bogaysid, maasha Allah. Marka hadaa ka heshaan, liketa, shareka, commentiga intaba haynaga bakhaylina, maasha Allah. Waxaan idinkaga sii tegaya intaanu ka kulmi doono canjiradan canjirada xigta, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Qalbi Furan. Waa walaashiin Faadumo. Walaalihii qaaliga ah, waa idiin salaamay meel walbo dunida tacaladeeda ka joogtaan. Waxaa idiin leeyahay soo dhawaada. Caawa maxaa idiin wadaa? Cashadan quruxda badan oo ujeedaan, waana casho fudud, waana casho caafimaad leh. Run ahaantii aaday u macaan tahay cuntadan. Haddii aa reerka u karaysid, gacmaha la iskoosanaya, maasha Allah. Aad iyo aaday u macaan tahay, maasha Allah. Wixii aragtidiisa ku deeqaa, maxaa la dhahay, maamahdii iga dhuntay, maasha Allah. Salarkii waa kaasa, isagana kama marna, waa salar macaan badan, kama fuqaysid sidaas hadaa salarka u samaysatid. Cabitaankeena waa kaasaa, tufaaxdii Tufaaxii iyo liintii, liin oranjada iyo kaaroodka, maasha Allah. Halkaas liinaan soo saaray, maasha Allah. Cashadeena waa tanaa, ukunteena waa taasaa. Waa cunto oo diet oo maasha Allah macaan. Cabitaankeena waa kaasaa, labadaas koob waa kusoo diyaarsaday. Liintii sidaasa usoo sharxay, sharaxaada ka rabaa soo ma aha? Qofka arkay, qofka indhaha dhag ku siiya inay liin iyo tufaax ka samaysan tahay iyo kaarood, wuu fahmaya. Aad ay u macaan tahay, waxba lagama qaban kara. Cashadan caawa waa non stop, maasha Allah. Lasii wadaag asxaabta. Bye bye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa saxankan iyo inta saaran cooking, saxankan iyo inta saaran oo inala wadaagtay abaayo Ilhaan Cooking, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Channelkeeda ayaad step by step aad ooga daawan doontaan oo aad ooga dhergi doontaan, iyo cuntooyin fara badan oo kala nooca. Waxyaabahan aadka iyo aadka u macmacaan ay abaayo nala wadaagayso, channelkeeda ayaad si fiican ooga heli kartaan. Saddexdan channel xaqiiqdii ma kala dhacaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunto macaan, waxyaabaha mataqaanaa dessertka ah oo macmacaanka ah iyo waxyaabo badan oo healthy ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaba waa ugu tegaysaan gabdhaha walaalihiin ah. Waa channelada magacyadooda haddaan idinku soo celiyo: Ilhaan Cooking iyo Sadiiqa Siman, Fatima Beauty. Saddexdaas channel, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaad ka heleysaan waxyaabahan oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahay, ee kusoo dhawaada, aan ka wada barano sida ay u kala qaabka ay saxanka quruxda badan ay u saartay. Run ahaantii cuntada marka la sharaxo oo saxanka si qurux badan loo saaro, iyadoo same isku si u sameysan ayaa mataqaanaa quruxda waxay kamid tahay qofka binu-aadmiga waxa soo jiita ayay kamid tahay, maasha Allah. Cuntada haddii ay qurux badan tahay, cunto caafimaad lena waaya. Iska cunto badan oo iska qurxoonay jirto oo saxanka lagu sharaxay oo qurux badan, laakiin aan hadhowtii gudahaaga iyo jirkaaga marka ay gasho aan ku qurux badnaanaynin. Laakiin hadda qaabka ay gabdhahan cuntooyinkan cunto Soomaaliga ah ay usoo xusheen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddexda qeybood oo cuntooyinka ay ka kooban tahay, waxyaaba waxaa ku jira vitamins leh, vegetablekii iyo mataqaanaa, iyo waxaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, meat oo aa ka helaysid proteinkii. Dhinaca kale waxaa u saaran bariis cad, maasha Allah. Sida ay usoo koobtaa baan ka helayba quruxdiisa, maasha Allah. Carbohydrate waaye isagana, maasha Allah. Kolley waa cunto Soomaaliyeed, cunto Soomaaliyeed dee waa taqaanaan walaalahay. Haddii aan nahay Soomaali, cuntooyin waxaan leenahay anaga noo qaas ah oo aan aad iyo aad aan u jecelnahay, aanan ka maarmin, maasha Allah. Marka walaalaha aad iyo aaday mataqaanaa usoo sharaxeen, usoo qurxiyeen. Adigana haddii aa hooyo walba oo Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay ka barato, tii taqaanana ay ka saa-idsato, cilmi walbo mataqaanaa qofka qeybaa kaga jirto, maasha Allah. Marka.